Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena deg dega ah. Qodobada caawa aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda leh ogolaado, hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabta magaalada Kismaayo kana baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Haddaba maxay tahay tillaabada xigta maadaama Axmed Madoobe shirkii ka baxay, ilaa iyo haddana warcad uusan ka soo bixin? Muxuu yahay qorshaha socda? Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kadib bixitaankii Axmed Madoobe uu ka baxay shirka kuna laabta Kismaayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan, kadib isqabadka Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe, Fahad Yaasiin ayaa tale usoo jeediyay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna kala doorasiiyey saddexdan arrin in midood uu sameeyo haddii uu doonayo inuu guul gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin saddexdaasi talo? Wararkan ayaad ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo toos ula safta Axmed Madoobe, islamarkaana degniintii ugu cusleed u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaad daawo doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo isna maanta hadlay, isaga oo tilmaamay inaan dib loogu laaban ama ka digay in dib loogu laabto waddadii cuslayd ee qardajeexa ahayd ee uu dalka ka badbaadiyey, sida uu sheegay. Qodobada ayaan kuu faahfaahi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalkan like saar, sii share garee, asxaabtaada gaarsii, channelkana rukumo si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, caawa waxaan ku bilaabaynaa, sida aad dhammaantiin la wada socotaan, saaka waxaa magaalada Muqdisho ka duulay islamarkaana magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland dib ugu laabtay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ama dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku sugnaa islamarkaana ka qaybgalayay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa jirtay in Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya isku qabteen arrinta doorashooyinka, kadib markii Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay in muddo kordhin hal sano ah loogu daro madaxda dowlad goboleedyada, 2026na loo dareero doorasho qof iyo coda dhammaan. Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka biyadiiday, isagoo cugsaday dhowr qodob. Qodobka ugu culus ayaana ahaa in marka hore meesha looga gaarayo ama looga tashanayo masiirka dalka ay xaadir ku ahaadaan Qaatumo iyo sidoo kale Puntland, maadaama masiirka waa dalka Soomaaliyeed la jaangoynayana ay qasab tahay in beesha Daarood ay u dhammaato islamarkaana ay darafteeda ka jaangoyso go-aanada la gaaraya. Sidoo kale wuxuu cugsaday Axmed Madoobe in suuragal aysan ahayn in 2026 doorasho qof iyo codan dalka ka dhacdo, wuxuuna soo jeediyey in madaxda dowlad goboleedyada sanadkan loo madax banneeyo doorashooyinkooda islamarkaana ay qabsadaan. Laakiin ajando kaa ka duwan Villa Soomaaliya ayaa wadatay, kaasi oo ahaa in min hal sano loo kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada oo Axmed Madoobe ka mid yahay, 2026na la aado doorasho qof iyo coda, iyada oo doorashada cidda maamuleysana ay soo magacaabayso ama guddiga doorashada maamulaya ay soo magacaabayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waana meesha ugu adag ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ay isku qabteen. Madaxda kale ayaa, sida aada la socoteen, iyagu u madax raariciyey go-aanka Villa Soomaaliya, laakiin Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyadoo ay jireen dadaalo badan oo la doonayay in Axmed Madoobe looga dhaadhiciyay arrintan, laakiin waxaasoo dhanaa guuldaraystay. Ugu dambeyntiina saaka ayuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, isaga oo la leeyahay waxaa xitaa la rajaynayaa in saacadaha soo socda, berritoola subax wixii ka dambeeya, uu hadlo islamarkaana uu faahfaahiyo wixii uu kala soo kulmay Muqdisho iyo sidoo kale go-aankiisa ku aadan shirkii Muqdisho ee uu isaga soo baxay. Dhinaca kale, in Axmed Madoobe shirkii Muqdisho ka tegay Kismaayona ku laabto waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba inuu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaran, maadaama aysan suuragal ahayn in war murtiyeed laga soo saaray shirkaas, iyadoo Puntlandna ay maqneed, Jubbalandna ay daaqada ka baxday. Haddaba maadaama Axmed Madoobe shirkan ka baxay, waxaa jiray warar ugu waaweyn ama warar waaweyn oo soo baxay. Wararkaasina waxaa ugu waaweynaa in mucaaradku ay war culus ka soo saareen arrintan. Ugu horreyntii, xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo ay ugu tuwan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, isla saaka ayay war deg dega soo saareen, waxayna taageereen go-aanka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxay degniintii ugu cuslayd u direen Villa Soomaaliya, iyaga oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya waxa keliya ee dalkan uu ku badbaadi kara ay tahay in doorasho uu dalkan ka qabto, islamarkaana muddo kororsi uusan samayn. Dhinaca kale, waxay tilmaameen in qorshaha uu ka leeyahay waxa uu wato Xasan Sheekh ay tahay inuu muddada kororsado, maadaama dastuurka la ansixiyey ama dastuurka baarlamaanka hor yaalla ee doorashooyinka ama wasaaradda arrimaha gudaha qodobada doorashooyinka ama sharciga doorashooyinka ay soo saarto uu ka mid ahaa qodob sheegaya in haddii xataa doorashadu ku dhici weyso waqtigeedii, muddada xilka uu sii haynayo hadba xukunka qofka markaa jooga, taasi oo ka dhigan in Xasan xilka sii joogaya ilaa doorasho dalkan ka dhacaysa ama ka dhacayso.
Haddaba Axmed Madoobe bixitaankiisii kadib, Fahad Yaasiin ayaa isna war soo saaray. Saddex qodob ayuuna kala doorasiiyey Madaxweyne Xasan haddii uu doonayo in uu ka dabaasho halistan weyn ee uu dhexda ka taagan yahay. Haddaba maxay yihiin qodobadan uu madaxweynaha Soomaaliya usoo jeediyey Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA? Fahad Yaasiin ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan, kala dooro ama waxaa kuu bannaan inaad kala doorato saddexdan qodob mid. Kow, inaad Garawa tagto oo aad Siciidani ku soo qanciso ajandahaaga siyaasadeed, waa qodobka koowaad. Labo, inaad Abu Dhabi tagto oo si fiican isku dhiibto uguna dhaarato in labada kale aad ka baarisan tahay. Arrintan ayuu kala dan leeyahay in Axmed Madoobe iyo Siciidani ay saaxiib leeyihiin Imaaraadka, halkaana laga soo abaabulo, ka xigso oo halkaa tag, islamarkaana caddee inaad iyaga u madax raariciso, islamarkaana labadooda ka daacsan tahay, ayuu yidhi. Qodobka afaraad ama qodobka saddexaad ee uu kula taliyey Fahad Yaasin Xasan Sheekhna waxay tahay inuu shir jaraa-id ku qabto Villa Soomaaliya, kuna dhawaaqo inuu talada dhulka dhigay, cid walbana uu la tashanayo, taasi oo ka dhigan inuu go-aankiisa ka laabanayo, Puntland u yeero, Jubbaland u yeero, la wada hadlo, wixii lagu heshiiyana meeshaa lagu jaangooyay. Saddexdaa qodob ayuu kala doorasiiyey haddii uu doonayo inuu daminkan culus ka dabaasho. Waxaana xaqiiqo ah oo jirta in xaaladii ugu cuslayd ama mucaaradkii ugu cuslaa uu hadda dhex taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka haddaan halkaa kaga tagnana, iyana waxaa jirta, waxaa hadlay maanta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka. Ra-iisul wasaaraha oo qeyb ka ahaa kulan maanta Muqdisho ka dhacay oo lagu saxiixayay dhismaha dekeda Hobyo ayaa waxa uu halkaas kaga faa'iideystay hadal ahaa inuu halkaasi ka sheegay xaaladda guud ee dalka ka jirta in hoos loo dhigo, islamarkaana khilaafaadka iyo buuqa jira la yareeyo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in qofka hadda doonaya inuu dib loogu laabto wixii laga soo gudbay ee ahaa caqabadaha uu yahay qof aan fiyoobeyn, islamarkaana maskaxdiisa aysan joogin. Wuxuu ku taliyey in talada dhulka la dhigo, la wada tashado, islamarkaana laga digtoonaado in dalka dib loogu celiyo qalalaasihii siyaasadeed ee jiray. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkan, xilligii Farmaajo, in uu ahaa qof aada ula dagaalama muddo kororsigii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana hirgeliyey in doorasho ay dalkan ka dhacdo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynihii xilligaas uu loolan culus iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed la galay, ugu dambeyntiina ku guuleystay in doorasho dadban dalkan ay ka dhacdo. Si guud marka loo qiimeeyo, dhinaca kale waxaa hadda socda caawada shir golaha wasiirada ay yeelanayaan. Shirkaasna waxaa shir guddoomi doona ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana la filayaa inuu ka hadlo arrimo ay ka mid yihiin shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconayay, islamarkaana inuu fashilmo ay u badan tahay maadaama Axmed Madoobe ka baxay. Maxaa ka soo baxa shirkaas? Sidee Villa Soomaaliya u aragtaa mowqifka Jubbaland iyo sidoo kale in Axmed Madoobe shirkii uu socday ama shirkii oo socdo uu isaga baxay, Jubbalandna ku laabtay? Wixii kusoo kordha wararkan oo dhan deg deg ayaan halkan idinkugu soo baahi doonaa. Ee daawada rukumo oo la soco muuqaalka, la igsaaro, asxaabtaada gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ku reeb.